Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha Jaamacadda SIMAD, wasiirada, xildhibaanada labada gole, mas-uuliyiinta iyo ardada jaamacadda iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa inaan u hambaliyeeyo sanad guuradii 25aad oo rubco qarni ah ee ay jirsatay Jaamacadda SIMAD, oo runtii aada og tihiin dalkan waxa laga soo maray iyo sida ay ku soo shaqaynaysay. Aniga waxaan ka mid ahay dadka aan dalka ka bixin ee joogay, goobjoogna u ahaa waxa ay soo mareen jaamacadeennu, khaasatan Jaamacadda SIMAD oo runtii aada loogu soo dadaalay oo dad badan oo annaga naga mid ah ay wax badan ka soo qabteen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Inay guulaysatay jaamacaddaas waxaad ka garanaysaan hoggaanka dalka say ugu badan yihiin iyo sida ay dalkao dhan u hoggaaminayaan. Adduunyada waxaa la fiiriyaa marka jaamacadaha laga sheekaynayo, jaamacad hebel waxaa la yidhaha madaxweyne hebelaa ka baxay, ra-iisul wasaare hebelaa ka baxay, laakiin Jaamacadda SIMAD waxaa ka soo jeeda madaxweynihii qaranka Soomaaliyeeda ka soo jeeda oo xurmaddeeda leh. Waxaa ku jira mas-uuliyiin badan oo xildhibaana iyo waxaan ku raha iyo wasiirro oo runtii ku soo dadaalay jaamacaddaas oo taariikh ku leh, iyo safiirkeenna hadda Soomaaliya u fadhiya Maraykanka oo aad ogtihiin inuu ka soo jeedo jaamacaddaas isaga laftigiisa. Marka waxaan leeyahay caawa hambalyo iyo bogaadin iyo mustaqbalkeeda in laga hadlee Jaamacadda SIMAD. Waxaan rajaynaynaa siday hadda ku soo jirtay markaan wixii ka dambeeya inay liidarnimada dalka ay qabato, oo cilmi baarista ay hadda bilowday in laga gungaaro, oo annaga aas ahaan, ganacsi ahaan, xataa waxyaalaha aan u baahano ee researchiga aan uga baahano inaan u dirsan doono jaamacadaha ay ugu horreyso SIMAD. Waxaan isleeyahay wax badanaa dalkeenu ku horumari doonaa. Waxaan leeyahay ugu dambayntii hambalyo, hambalyo, guulaystaan leenahay mas-uuliyiinta.